Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo heegan buuxo la geliyey bisha Ramadaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee SSC Khaatumo oo ku baaqday in ciidamada difaacyada ku jiro afur wanaagsan ay u diyaariyaan gabdhaha Harti, ganacsada Dhulbahanta ah oo laga afduubtay magaalada Hargeysa, iyo shacabka SSC oo ku eedeeyey xukuumadda Muuse Biixi inay isirsifayn ka bilowday Hargeysa iyo Burco. Faahfaahino laga helayo dagaallo goosgoosa oo dhex maray ciidamada SSC ee difaacanayo deegaankooda iyo ciidamada Somaliland oo isku dayayo inay xoog ku qabsadaan Laasacaanood. Khasaare ka dhashay madaafiic lagu garaacay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka oo sheegtay in Al-Shabaab laga dilay in ka badan 3000 dagaaladii ka dhacay gobollada dalka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, ciidamada SSC Khaatumo ayaa heegan buuxo la geliyey xilli ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ciidamada SSC Khaatumo loogu baaqay in ay adkeeyaan difaacyada, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamada Somaliland in weerar ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood. Sidoo kale, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee SSC Khaatumo ayaa fariin ku aadan bisha Ramadaan iyo halganka xoraynta SSC Khaatumo waxay u dirtay shacabka iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo. Cabdulaahi Axmed Yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada xaqudirirka in bisha Ramadaan ay iska ilaaliyaan waxyaabaha aan munaasabka ahayn ee la xarimay, sidoo kalena ay u istaagaan difaacidda deegaankooda. Cabdulaahi Axmed Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay inay ka go'an tahay mas-uuliyiinta SSC Khaatumo inay garab istaagaan ciidamada difaacyada ku jiro. Waxa uu ka dalbaday gabdhaha Dhulbahante iyo guud ahaan Harti ee ku sugan magaalada Laasacaanood in afur wanaagsan ay u diyaariyaan ciidamada u istaagay xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo ku sugan jidda hore ee dagaalka.
Taliyayaasha ciidamadu ha ku amreen ciidamadooda inay soomaan. Ajar lamalaabaa ku jira adoo difaacu nafsi ku jira oo bil Rabadaan sooman oo adkaysanaya oo sabraya. Haddii aad dhimato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa, jannadiisa aadna gelaysaan. Laascaanood aad iyo aad ayaannu u faraxsannahay. Nimcadii guga iyo roobka ayaa Ilaahay noo sii daayey. Alxamdu lilahi xamdan katiiran tayiban mubaarakan fiih, mudirnaa bifadli illaahi waraxmatih. Intaa kadib, anigoo Cabdilaahi Maxamuud Axmed Yaasiin, waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha SSC Khaatumo, jamaahiirta xaqudirirka ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan inay caawa kow tahay. Sidaa daraaddeed waa fariin wacyigelineed baan halkan ka jeedinayaa, fariintaasoo ah in dhammaan jamaahiirta xaqudirirka ee difaaca nafsiga ku jira iyo maalka inay u diyaargaroobaan bisha Rabadaan. Wax kasta oo Rabadaanta waxyeelayana inaynu ka digtoonaanno. Kow uu ugu horreeya khamrigu, ay ugu horey ay ku xigta xaaraanta la karinayo. Sidaa awgeed waxaan u dardaarmayaa dhammaan ciidamada, taliyayaasha, guddida 33da iyo isimadaba in ciidamada afur wanaagsan iyo casho wanaagsan iyo suxuur wanaagsan loo diyaariyo oo loo sameeyo. Ciidamadana waxaan faraynaa waxyaabaha soonta khalkhal gelinaya ee Ilaahay cadho gelinaya inay naga ilaaliyaan, ee halgankeenna dhaawacaya, ay xaaraantu ugu horreyso, khamrigu ugu horreeyo. Waxaan kaloo leeyahay howlkaamadaalooyinow waa hoogadii, halganku waa meeshiisii. Rabadaantii oo barakaysan iyo waxaa inoo soo galay roobkii guga. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Fariinta aan halkan u farayo dhammaan bulshada waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Waxyaabaha dadka khalkhal gelinaya ee cadowgu soo dhex marayo, waxaan leeyahay tolka cadowgu adeegsanayo, wartalow aynu waxaa ka digtoonaano. Fariimaha cadowga dadka xambaarsan yaan loo fiirsan, isagay ku gaar tahay. Dadka kala qoqobaya bulshada khalkhalgelinaya, ama khamri ha ku khalkhalgeliyeen ama kala qaybinaya reer hebel ha ku khalkhalgeliyeene, arrintaa waxaan leenahay ha ka waantoobeen.
Haddii kale jamaahiirtu shaqadooday qabsanaysaa. Si gaara, si gaara, si gaara waxaan ula sii hadlayaa dhallinyarada xaqudirirka, ilmaadeeraday dhammaan Harti oo dhan. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, bil barakaysan baynu ku jirnaa. Halgankeennu wuxuu guulaysanayaa markaynu Ilaahay si saxa u caabudno oo salaada tukanno oo bisha Rabadaan soonno. Sidaa awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idin farayaa inaad Rabadaanta aydin jebin, ilaa qofkii cudurdaar Ilaahay u banneeyo mooyaane, micnihii mid dhaawaca, mid xanuunsan mooyaane. Insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaana sida ugu wanaagsan inaad u afurtaan, ugu quruxda badan insha Allahu tacaala baanu xoogga saaraynaa. Ajar lamalaabaa ku jira adoo difaacu nafsi ku jira oo bil Rabadaan sooman oo adkaysanaya oo sabraya. Haddii aad dhimato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa, jannadiisa aadna gelaysaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay fariintaa ha la isgaadhsiiyo, taliyayaasha ciidamadu ha ku amreen ciidamadooda inay soomaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Baaqa loo dirayo ciidamada SSC ayaa ku soo beegmayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaallo goosgoos ah ay dhex mareen ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalada ayaa ka dhacay aagga bari iyo weliba sidoo kale toga Maraaga, kadib markii ay isku dayeen ciidamada maamulka Somaliland in ay ka soo baxsadaan halkaasi oo ay ka soo cararaan togga oo ku soo fatahay kadib roobab halkaasi ka da'ay. Ciidamada SSC ayaana sheegay inay ka hortageen ciidanka maamulka Somaliland oo ay dib u riixeen. Waxay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan difaacidda dhulkooda, iyagu aysan weerar ahayn, balse ay ka jawaabi doonaan wixii weerar ah oo uga yimaado dhanka ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale wararka naga soo gaarayo caasimadda Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in lagu afduubtay nin ganacsada ah oo ka soo jeedo beesha Dhulbahante, iyadoo dadka deegaanada SSC Khaatumo ay ku eedeeyeen Somaliland in isirsifayn ay ka bilowday Hargeysa iyo Burco. Ninkani ganacsadaha ah ee la afduubtay oo ka soo jeedo beesha Dhulbahante ayaa lagu magacaabaa Faarax Maxamed Cabdi, waxaana uu ahaa ganacsade garaash ku haystay magaalada Hargeysa, waxaana laga afduubtay goobtiisa shaqada, sida ay sheegayaan ilo xog ogaala. Qoyskiisa ayaana ilaa iyo haatan ogeyn halka la geeyey, cidda afduubatay iyo weliba sidoo kale sababta ay u afduubteen ganacsadahan ka soo jeedo beesha Dhulbahante. Ganacsadahan oo hoos ahaan heybtiisa loo xaqiijiyey ayaa la sheegay inuu Dhulbahante ka yahay Axmed Garaad, gaar ahaan Wacays Aadan. Ganacsadahan ayaana lagu soo warramayaa inay afduubteen dhallinyaro ka soo jeedo Sacad Yoonis. Shacabka SSC Khaatumo ayaana horey ugu eedeeyey maamulka Somaliland in isirsifayn ay ka bilaabeen magaalooyinka ay xukumaan ee Hargeysa iyo Burco, waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo beegmaysaa 2 maalmoodun kadib markii Hargeysa lagu dilay wiil kale oo ka soo jeeday beesha Dhulbahante, kaasi oo uu dilay askari Isaaq uu dhashay. Dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, faahfaahinno ayaa laga helayaa madaafiic ku soo dhacay qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo sidoo kale shacabka baqdin ay ku abuurtay madaafiicdaasi xalayto lagu soo garaacay magaalada Muqdisho. Madaafiicdan jugtooda laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa tira ahaan 10 ku dhowaa, waxaana sidoo kale ay ku soo dhaceen degmooyin kala duwan oo ka tirsan caasimadda Soomaaliya. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa Muqdisho ka geysataa weerarada noocani oo kale ah, iyagoo kaga dan leh arbushaad amni, maadaama aysan wax bartilmaameed ah la lahayn madaafiicda ay ku garaacayaan caasimadda. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayuu khasaaraha ugu badan ku soo gaaraa weerarada madaafiicda ee kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho ka geysato, balse waxa ay ku faanaan inay bartilmaameedsadaan mas-uuliyiinta dowladda. Weerarka madaafiicda loo adeegsaday ee Muqdisho ka dhacay ayaa ku soo aadaya iyadoo ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Inta badan Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyaan weeraradooda marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda Soomaaliya weli kuma guulaysanin inay xakamayso weerarada madaafiicda loo adeegsado ee Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay in gudaha ama daafaha dhow ee caasimadda laga soo rido hoobiyaasha lagu soo garaaco shacabka reer Muqdisho.
Si kastaba, madaafiicdan ayaa kusoo beegmaysaa xilli dowladda ay sheegtay in howlgalladii iyo dagaaladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 3000 oo xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay dagaaladaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaana sheegay in dowladda ay guulo ka gaartay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen channelkan waa naga intaa. Fadlan intaadan ka bixin muuqaalkan, channelka subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.